Bismillaah. Waxaa la yidhi horta Ilaahay tug oo tabartaada ku tug. Horta waxaa weeye innaga waxaan qabanayno iyo tabarteenna iyo wacyigeenna iyo wakhtiga jira inaan isu fiirino. Waxaan u mahad celinaynaa horta hay'addii ka soo shaqaysay iyo wasaaraddii ka soo shaqaysay iyo guddigaba waan u mahad celinayaa. Waxay maaragtay ka soo shaqeeyeen maaragtay baahi jirta iyo dhibaato ummadeed ayay ka soo shaqeeyeen. Waana waajib cid walba oo dhibaataysan in maaragtay loo asxaan falo. Waa aad bay u fiican tahay Ilaahay agtiisa iyo xag bini aadamnimo aad bay u fiican tahay. Marka laakiin waxaa la yidhi horta martidaana waa intaad soori kartid, magantaana waa intaad barisiin kartid. Horta innaga maanta dadkeennu meel walbay ku barakaceen, meel walbay ku dhibaataysan yihiin, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ay qaxooti ku noqdeen. Mid sareedaan kaga daysanayaa oo waxaa weeye horta marka horeysa waxaa weeye dalkeenna iyo dadkeenna dhibaato badan baa ka jirta. Dadkeennu 35 sano ayay barakacaysan yihiin, meel walbay ku dhibaataysan yihiin. Gobollada Soomaaliya dhan dad barakacyaal ah ayaa dhooban oo wax xaquuqana aan haysan, wax nololna aan haysan, wax tixgelina aan haysan, oo dhibaataysan oo aad iyo aad maaragtay inta la soo qaxiyo dadka oo maaragtay dadka qaar ka mida soo qaxiyaan oo la dhaho baabuuro loo diro, cid ka celinaysana ayna lahayn baa la soo dhoobaa. Nin walba meel buu ku haystaa, qaar buu meel ku haystaa, qaar buu ku shaqaystaa, wax lama siiyo, nolol looma ogola. Horta anigu waxaan dhihi lahaa haddaan wax qabanayno horta dadkeena dhibaataysan aan wax u qabanno, dadkeena dhibaataysan oo dalkoodii ka soo barakacay aan ku celinno waddankoodii. Maxay ahayd to sida waxaa ka jirta Koonfur Galbeed oo kale, waxaa weeye waxaa ka jira dadka barakacyaalka waxaa loo dhisay meelaha loo dhisay dhowr boqol oo guri baa loo dhisay, 1000 bay gaarayaan, qaarna weli waa barakacyaal waxba ma helin. Waxaan dhihi lahaa meel walba oo barakacyaalkan joogaan inay Soomaalidu xil iska saarto oo dadkaas wax loo qabtaan dhihi lahaa. Tan kale waxaan kaga daysanayaa amase aan ka raadraacayaa hadalkii uu dhahay ninka la dhaho Nuur uu dhahay, hadduu hataa uuna qorshaha ku jirin yaan maaragtay waa wax jira. Horta waddankeena dagaal xun baa ka jira. Maanta waa maalin aad iyo aad dagaal uu u jiro. Dadkeenna meel walbay ku dhibaataysan yihiin, degaanadoodii bay ka soo carareen, ciidamaday daba dhooban yihiin, meel ay ku nastaan iyo meel ay fadhiistaan midna ma laha. Maanta waa maalin aad iyo aad u adag. Waan u mahad celinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo mahad u celinayaa xildhibaanada iyo wasiirada ee maxay ahayd ka qayb galay oo garab taagan ayaan u mahad celinayaa. Innagana waxaa weeye geedka jinkaa boodo boodow buu kaaga baahan yahay. Annagana waxaa laynaga rabaa inaynu maaragtay ka qayb qaadanno dagaalka khawaariijta cadowga ah oo dalkeenna iyo dadkeenna ku soo duulay, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iskaga imaaday. Waxaa laynoo baahan yahay inana inaan ka qayb qaadanno. Waxaan kaloo aan aad u taminayaa waxaa waaye nimankan haddii halkaa laga soo qaxiyo waxay ku soo noqonayaan dalka Koonfur Galbeed oo kale. Hal ood lagama qaadin, hal dagaalna oo macaanta macnana kama bilaabanin. Waxa waaye ooday ku soo dhuumanayaan, meeshaasay ku soo cararayaan, meeshaasay ka soo buuxsamayaan, geedaha hoostooday noo gelayaan.
Xildhibaan hoogo afka ka fogey.
Taasna waxaan dhihi lahaa ayadana waxaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed
Xildhibaan raali ahaw, afka baad ku dhejisay, kuma maqlayn anagu hadalka dhan ma maqlayn. Hoogo ka fogow, haa, ajendahana ka hadal, afkana hoogo ka fogey, afka ka fogey hoogo, kuma maqli weynay, waa isku darsamay codkaaga. Haa.
Wallaahi waa ka xumaay, ma u dhoweeyaa? Aad iyo aad baan uga xumay, aad iyo aad in lay maqli waayo waa ka xumahay. Marka waxaan dhihi lahaa hadde waxbaa marka diin sax hadde waxbaa qaldane. Guddoomiyaha iska daa. Marka waxa waaye waxaana looga baahan yahay Koonfur Galbeedna madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay maaragtay waxaan ka codsanayaa in dagaalku uu ka bilowdo meelaha uuna ka bilaabin sida Koonfur Galbeed oo kale. Nimanka hadday xoogaystaan oo ay godod qataan oo ay geedaha hoostooda galaan hadhow lagama saari karo. Laakiin waxaa fiican in sida shimbirta xaggaasna waa looga qayliyaa markay musagada cunto, xaggaasna waa looga qayliyaa, xaggaasna waa looga qayliyaa, in hal mar lagu wada qayliyo. Intaasaan horta ku talin lahaa. Tan kale waxaa weeye Kolley waxa weeye waan soo dhaweynayaa dadka barakacayaalka qaxootiga ah. Annagu dadka iyagu meel kasta qaxooti ku yihiin oo ku dhibaataysan yihiin. Siduu Cabdisamed sheegay, ma awoodnaa dadkaas inaanu dejinno, inaanu dhaqaalo siino, inaanu maxay hayto dadka dhaqaalaha la siiyaa? Annaga Soomaali haddaanu nahay waana la dejiyaa, kaaman baana la dejiyaa, dhaqaalahana la siiyaa, waana meeshaas sharci baa intaanu sharci ka helayno. Marka taasna haddaynan awoodno aad bay u fiican tahay, laakiin siduu Cabdisamed sheegay waa weli ma awoodno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa lay.